Horta kaale, su'aal baan ku weydiinaya. Barnaamijka intaan furin, ma saas wax loo feedhaa mise saas wax loo feedhaa?
Horta barnaamijka waxaynu ku furaynaa sidaas. Yes way. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheeraye, kanalkan aad daawanaysaana waa Cawil Official. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamij aanu daadihinayno annaga iyo anuka Iyo miskiinkii Alle.
Iyo miskiinkii Alla. Ya ilaha alcaalamiin.
Ninkii odayga hayaa Caawa, Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Aye, my nickname.
Your nickname Cawil Official.
Aye.
Horta meeshan waan yeeshay, cawdaydii baa taalla, barkintii yareed baan dhigtay.
Aad iyo Aad iyo
Ma fahantay? Miiskaygii yaraa iyo kursigaygii yaraana way yaalaan. Dee ma kala dhammaano.
Aad iyo
Ya Ilaahay bade inama kala dhamaano.
Ilaahay
Ma fahantay? Caawa maxaynu wadnaa, Cabdow?
Cabdow, waxaanu wadnaa Cabdow. Waxaanu wadnaa Cabdiyow.
Cabdow.
Haddii wax iska celinaysa Banaanka iska.
Cabdi hadda wax kala haysta. Cabdi waa addoon Ilaahay.
Haddaad wax isla hayso, banaanka iskeen.
Waxaynu caawa ka hadlay maanaad leedahay banaanka.
Banaanka iskeen niyow.
Farta la isku hayo, maxaa la iskaga faani?
Iska.
Waayahay, caawa waxaan ka hadlaynaa, waad naga dareemaysaan malaha dee.
Mala Baxa wallaahi inta
Way arkayaan badee asxaabtiina mar hore la sii baxay moogta.
Ya ilaha alcaalamiin.
Aad iyo aad.
Waxba lagama qaban karo.
Waxaynu ka hadlaynaa muxuu ahaaye muuqaal Baryahan iyo baryahanba naga cadhaysiiyey, anagu aanu la yaabanayn.
Boxing-ka.
Dee ma garanaysaa bulshadii oo dhan maskaxdoodii qabsaday.
Aad iyo aad.
Laba nin oo dee isku faanaya oo weliba nin aada u faanaya. Barnaamijka gudihiisiinu geli doonaaye.
Aad iyo aad.
Intaynaan haddaba muuqaalkaa bilaabin, goobtaa yareecas Kalarku naga bedel.
Naga cadee. Waa mahadsantihiin intaad nageysan, intaad nagaadhsiisan, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hadda
Halkaa walaalkay ha laga dhaqaajiyo, half million kanaaligi insha Allah hadduu Alla Aad iyo aad.
100,000 wada dhaafsan. 100,000 may gaadhsiin. Waxay gaadhsiin.
Half million kaa la gaadhsiiyo.
Aad iyo aad.
Qalbi wanaagsanaada.
Aad iyo aad.
Caawa waxaynu ka hadlaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Caawa waxaynu ka hadlaynaa Sharma Boy.
Insha Allah. Rashka Boy.
Rashka Boy. Arya Allah. Wow, that's funny. Rashka Boy iyo Dirisla Cabdi.
Ayayo.
Labadooduba weliba ringkay kusoo dhow yihiin, walow isagu Dirisla Cabdi lahaa laguma qabanayo, ma garanaysaa, in dagaalka ama feerfeerka ama full fightingka muxuu ahaaye Turkiga waa in lagu qabtaa Hargeysa.
Hargeysa stadium weliba. Meel garoon oo daawan karaan buu tarbuun leh. Dee meel kale tarbuun.
Niyo laakiin labada nin ilaa gormeed isku daawanaysa niyo?
Wallahi ni horta runtaa fiicane.
Aad iyo
Daniyow, kolley nin kasta xeeladii u qarsoon. Nina waa nin xeeladiisa banaanka keenay, nina waa xeeladiisa nin u qarsoon tahay.
Aad iyo aad.
Dirisle horta waa arkayay 2018-kii isagoo wax firfiri waan arkay aniga ku dhashay tan la wadaagay, laakiin dee Rashka Boy niyow fahankiisa iyo firraqdiisa iyo barracdiisa laga fadhiisan waa ninkaan niyow kowdhe brother niyow. Horta runtii waxaa la yidhi nin hadlay nin aamusi baa ka badiyey. Anigu diyaar baan xitaa Rashka Boy la feertamo. Ilaha cabdi soo bax, iskaag iskaag niyow, iskaag aduu hayga celin, hayga celin, hayga celin, iskaag ya ilaha alcaalamiin.
Sanbaa diyaar ku tahay marka?
Diyaar baan.
Okay, qodobkan ka doodaynay waa kaa. Anigu qayb baan kasoo gelaya, magaraysa, caawa reactionka.
Aad iyo Aad iyo
Mana bixiyo, iskumana yara wanaagsanin, laakiin waan isku yaradaya. Try. Marka horta ninka la yidhaahdo Rashka Boy waan saaranaya anuniyo.
Wallahi baa saaran.
Ninka odayga ah ma ogoli.
Waan saaran.
Tusaalaan ku siinaya. Kolley waa daawataa waan malaynaya ciyaarta loo yaqaano full fighting.
Aad iyo
Nin la yidhaahdo Khabiib iyo nin la yidhaahdo Conor ayaa isugu yimid.
Haye, Conor. Khabiib baan aqaana.
Ha, iyo Conor. Dee full fighting kulli waa daawataa.
Maxaa tiri?
Dee nin waa full fighting.
Hay, maxaa la ninka?
Conor iyo Khabiib baa la yidhahdaa.
Conor ba, Conor.
Conor, Conor, Conor wax kala diiday. Conor iyo Khabiib baa iskugu yimid.
Haye haye haye
Khabiib waa nin Islaam oo Raashiyan ah. Conor wuxuu gaadhay heer markii ciyaartii dee ay soo dhowaatay, Khabiib iyo asxaabtiisiiyo bas saaran xitaa inuu baskii ku weeraro isagii ciidankiisii kale, hay baskii xitaa ku dumdumiyaan. Ka imo. Waxaa lay sameeyaa iska horkeen yar oo labadooduba ay soo bandhigaan dee Xirfadahooda, yacni ay mid walbaaba halkan ka hadlayo, ka kalena halkaa kasoo hadlayo.
Xirfadahooda.
Ninka meesha iska le ee full fighting ciyaartan la yidhaahdo UFC da uu dhex taagan yahay, labadoodaba hadalka kala siinayo. Conor heer wuxuu gaadhay diintiisa xitaa uu aflagaadeeyo Khabiib, heer uu khamri kusoo fidiyo oo uu caayo.
Heer uu shakhsiyadiisa wax ka sheego, heer uu yidhaahdo anigu jaanis kuma siinayo.
Inaa lilah.
Joogaan kaa ridayo, waa xaggii bahalkii.
Waa satiir.
Waa xaggii muxuu ahaaye Rashka Boy. Dirisle maalmahanba wuxuu ku lahaa Dabale Dirisle buu arki doonaa magaraysa falcelintaas.
Joogan. Aad iyo aad.
Wuxuu ku lahaa jooggaan kaa ridaya. Dirisle inta badan wuu qoslayey, wuxuu ku lahaa ma faanayn, waynu iskeeni, waxaan waa la isfeerayaa.
Laakiin horta waxay soo weydiisaa.
Aad iyo aad, weli waan ku socdaa, in yar yar dhegeyso. Rash Khabiib iyo waxaa soo dhawaaday iyo muxuu ahay Conor baa soo dhawaatay ciyaartoodii. Ringka marka sidaa loo yimid, yani goobtii lagu ciyaarayay aan dadka u macnaynaya.
Aad iyo aad.
Mooraalka, ma garanaysaa, Khabiib aad buu u bedelnaa. Yani wuxuu ahaa nin absolutely weliba seriously cadhaysan ayuu ahaa. Ringkii u yimid, diyaar buu ahaa. Conor isaga laftigiisa dee ma garanaysaa nin diyaar u ahaa, laakiin xagga markaad aragto dee muuqaal ahaan Khabiib waxaa ka muuqatay cadho iyo dardar fiican baa ka muuqatay.
Aad, aad.
Yani nin aamusan aan soo hadal badnayn oo aan soo faanin buu ahaa.
Aad iyo
Nin dagaal iyo ringka in layskugu keeno ninkaas oo laysku tuso uun buu ahaa.
Ciyaar caadi doonan.
Aad iyo aad. Markay sidaa uu Khabiib iyo Conor iskaga hor yimaadeen, wallahi inaan been kuu sheegin, wadnaha dhacay markiiba ninkii odayga ahaa ee Conor. Conor wuu ku soo socdaa, ninkani wuu isku sii daayay ninkii odaygaana. Dee muxuu ala ogaa ninkan horta taaj ka badan ciyaarta qaybta legdinta la yidhaha hoosta uu kusoo galay ee uu ha yaanan hadalka ku daalinaynin. Ciyaartu markay saa u bilaabantay, qaybteedii koowaadba iyo qaybtii labaad meelaha, ninkii odaygaa hoostuunbuu ka galaa dadka. Ninkan nin la qaban kara maaha.
Aad iyo
Khabiib dhulkunbuu saa u dhigtay, xoorto yar unbuu saa ugu qabtayo ninkii odayga ahaa is dhiibo. Cadhada sidaa kuma dayn. Waa Khabiibe. Sidaa kuma dayn. Intuu shabagii ka baxay ayaa asxaabtii kusoo weerartay baska ee la socotay Conor. Weliba candhuufu kusii tufaya markan Conor duubuu ku odhanaya niyo. Ya dee waa nin cadhaysan oo xitaa diintiisa magaraysa diinta Islaamka aflagaadeeyey buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Iyo shakhsiyadiisa iyo dee tii waalidkiisaba.
Aad iyo aad.
Intuu shabagii ka duulay buu kuwii kalena soo qaraacay niyo.
Inaa lillahi. Inka xasan waxaad ka wadaa?
Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa, weliba ku darso, nin la yidhaha Justin Gaethje ayaa sidaasoo kale Khabiib u caayay.
Inaa lillahi.
Khabiibna wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu yidhaahdayo keliyata kolleyba goob lagu dagaalamo ayaynu iskugu imanaynaaye, goobtaa markay iskugu imanno ayay qacmehaynu hadlayaan, afkaynu ma hadlayaane. Da soo ma arkaysid, nin la yidhaha Poirier ayaa sidaasoo kale uga hor yimid Khabiib. Wuu caayey, shakhsiyadiisu aad u taagay, uu aad u weeraray. Wuxuu ku yidhi afka anigu kama hadlaye, qacmahayga iyo dee ma garanaysaa iyo muuqaalka iyo jirkayga ayaa hadli doona ee waxaan isku wareysan doonaa ringka dhexdiisa. Waxaan waxaasoo dhan aaraaro uga wadaa Khabiibka imika aynu ka hadlaynaa maaha Rashka Boy.
Soomaalida
Rashka Boy Khabiib ma hadlo, ma faano inaan
Anyway, ka codsanaya daawade, muuqaalkan hadduu xilli muhiima oo ama cibaadadaada ama waqtigaaga qayb ka mid a oo waxyeeleynaya inaad daawan dhaafiso, barjina intan xagga hore soo marin doono. Aad baad mahadsan saaxiib.
Take your time.
Ha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan muuqaalka waxay kulmi doona waxaan kaga tegnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.